Daawadayaal, soo dhawaada maalin kale iyo barnaamijkeena diiradda suuqa kala iibsiga. Gabagabo maraya, 30-ka bisha ayuuna tagay. Waxaana moodaa in maalmo tirsama oo keliya ay dhiman yihiin, oo 4 maalin ku dhowaad ayaa suuqa kala iibsiga ka dhiman, oo ilaa iyo 3-da bisha Febraayo ayaa la gaarsiin doonaa, halka horyaalada qaarna ay ka duwan yihiinba oo waqti hore iyo waqti dambeba ilaa ay Febraayo ay soo xirmi doonaan. Waxaana barnaamijka aalaaba ila jooga oo ila daadihin doonaa saaxiibkii Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed. Ustaad, soo dhawaaw. Maanta waa maalin kale, 30-ka bisha tagtay, bisha waa gabagabo, one day aa ka dhiman maalinta beri ah. Maantana diiradda waxaa noo saarnaan doonaa suuqa kala iibsiga, waxyaabihii ugu waaweynaa. Dhankaaga kale, suuqa kala iibsiga maanta diiradda yaa ugu saaran? Maalmoba ciyaartoy aa noo saarnaan jiray, yaa maanta ugu waaweyn wararka?
Aad iyo aad. Balil waa dhowahay. Ciwaanka Aston Villa qaadanaysa oo laba ciyaartoy weerar kaga ciyaarta, labadaba inay baxaan macquul ah. Haddaan ku hormarno Jhon Duran, hadda London aa tijaabo caafimaad looga qaadayo sida ay dhammaan shabakadaha kala duwan xaqiijinayaan. Wuxuu ku biiraa kooxda Al Nasri oo 5 sano contract ay siinayso. Sanadkii waxaa leeyahay 20 milyan oo euro qaadan doonaa. Shan lagu dhuftay 20-na asaaba 200 milyan qaadanaya iyo ka badan sida hadda muuqato. Aston Villana 77 milyan lacagta euro ayaa lagu wareejiyey. Marka Jhon Duran hadda ciwaanka ugu weyn haysta. Ka waran Duraankii yaraa maalmaha dhan saa u wadna, hadda maanta waa baxay ninkan.
Waa saarnamaho.
Ha, aad iyo aad.
Shalay dhowr ciyaartoy aa diiradda saarnay, maantana haddii odaygii aad dirtay, shalna waa noo sheegtay, waxaa tiri ninka waa Colombian, lacagna ma diidayo, waddan wuxuu ka yimid aad iyo aad marka la fiiriyo dhibaatooyin dhaqaale ay ka jiraanoo daroogadana caan ay u tahay, laakiin isagoo 12 gool oo keliya Premier League dhaliyey, imagine ka waran lacagtaas lagu gatay haddii maanta heerkaasi maanta uu taagnaa lahaa, Thierry Henry imisa lagu gadan lahaa, Torres iyo Suarez iyo imisa qiimay joogi lahaayeen.
Sa. Aad iyo aad. Sa. In badan. Sa.
Marka waxay ku tusinaysaa kubadda cagta iyo lacagta sida isku bedeshay.
Aad iyo aad. Isbeddel ka dhacay, sax.
Duran oo kursiga kaadka kooxdiisa ka ah, aan line up ka ahayn oo bench ka ah, oo kulamada qaarkood gadaal laga keenayay, laakiin wuxuu ahaa xirfadle aan xirfadiisa laga faa'iideysan.
In badan. Aad iyo aad.
Kooxda Aston Villa kama faa'iideysan, laakiin baayac mushtar fiican ay ka sameeyeen, 77 milyan suuqa ku geli karaan, kooxda dhan ay ku samayn karaan maalgelin.
In badan.
U maleymaya marka inay ciyaartooy kale ay diri karaan. Optionkii ugu fiicna ayuu doortay, mustaqbalkiisa iyo noloshiisa waxay ahayd ayuu doortay, waayo kooxaha kale u maleymaayo in lacagtaasi koox bixin karta ama ku qamaari karta inaysan jirin.
Sa. Aha. Aad iyo aad. Isla aha.
West Ham iyo Aston Villa iyo Arsenal ahayd, lacagtaasina ma qoori karaan.
Sa. Aad iyo aad. Isla sidoo kale Balilow, Arsenal aan dhahayna maalmaha wax ma hayso.
Ha,
Xalay Aston Villa oo ciyaarta Celtic isku diyaarinaya ka naxiyeenbo.
haye,
60 milyan oo bono dalaba loo keenay Ollie Watkins eh.
taleefonkii soo direen, waxaa la yidhi wicitaankaa soo daahdeen.
Ha ha. May, waxaa la horta ciyaarta naga mashquulisan la ciyaaraan ku jirna Aston Villa.
Haye, odayga xataa rigoora cunay oo hawada game.
Ha ha. Aston Villa waxay dhan ciyaarta xilli wuxuuna dalabkaas soo dirteen, raalli ahadaa la dhahay. Laakiin maanta hadda dalab kale Arsenal kordhinayaan. Waxaa la leeyahay inay 70 gaarsiiyaan laga yaabaa si ay Watkins u qaataan.
Hadda
Marka Ollie Watkins 70 milyan u qalmaa? Ninkan waa la keenaa Baliil, waxbaa cabsanade.
ninkan weliba ka badan oo u qalmaa.
Haye.
Horta mid aan ogaano, midda aniga aan qiimeeyey waxay tahay ciyaartooy Ingiriis ma qiimo dhaco, ayaga qiimihii gooyaan le wax lagu gataaba, waayo waa nimankii Grealish iyo 100-ka gaarsiiye waaye, Raheem Sterling.
Sax. Haye. Waa gartay. Sax. Si fiican.
Inkastoo ninkan seasonkan ay aada ugu jiiftay oo aanu ahayn Watkinskii aan qiinay season kale soo dhaafayay, marka lagu sameeyo isbarbardhig seasonkii hore iyo hadda goolasha uu dhaliyey aaday 70% ay ugu yar yihiin.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad. Sax.
Sanadkan dhaawacyaa galay kooxdiisa, waxay gashay bandhig liitay gashay kooxdiisa, guuldarooyin dhowra marar qaarkood waxaa jirta xataa xilli ciyaareedkan inta aanu January la gaarin toddoba kulan miya aanu kooxda wax guula gaarin, oo Champions League iyo horyaalkii la tumayay, tartamo qaarkood la tumayay oo koobabka maxalliga.
Sax. Aad iyo aad. Sax. In badan.
Marka Ollie Watkins aniga midda aaminsana inuu baxayo u maleymaayo, bayc mushtar way sameeyeen.
Haye, bis marka meesha ii jooji.
Haye,
Lacag waa haynaayo, weeraryahan kale keen.
ma keeni kartaa? Ma hayo wariyaan 30-kaa marosiin, 30-kii marosiin, wicitaankiina wuu qaldan yahay.
60 milyan oo boona, 60 milyanaan geynaba. Waa gartay. Suuqa Isniinu ku egyahay.
Suuqa Isniin soo maaha? Already waxaa dhiman ma 4 maalinaa dhiman.
Adi laba mid Baliil maanta soo gal inaa Watkins wareejisid, inaa weeraryahan kale.
Haye, ani toortada la iga diyaara mooye, maya, aniga toortadii ya aniga maalinta inta iga taala.
Toortada waa dhimatay, tan waa dhimatay, waa ka dhimatay. Aad iyo aad.
Laakiin horta Daily Telegraph oo kale waxay leedahay haddii oo ay gaarsiiyaan 70 ilaa 75 waa laga yaabaa nimanka inaysan dhaafin.
Aha. Sax.
Already 150 milyan ku dhawaada soo gelaysa kooxdan iyo laba ciyaartooy.
Aad iyo aad. Waayo Aston Villa maxaa u ayaa marka hadiiba Watkins iyo Duran waaba baxay, Watkins ku daraan kooxdan maxay marka damacsan tahay?
Aha, maya, haddii ninka inay suuqan iibinayaan u maleemaayo, aniga sidaan isdhahay ninkan wuu sii joogi doonaa sidaan isdhahay.
Waa gartay. Sax.
Duran marka already maadaama Al Nasr uu ku biiray, laakiin Al Nasr laftigeeda ninkii Victor Osimhen aakhirkii uu burbur heshiiska, way dafrabeen.
Bedel. In badan. Ha, waa dafi rabeen. Sax.
Weliba xalay waxaan daabacnay in ninkan Victor Boniface oo Leverkusen wuu duulay, laakiin heshiiskii waxaa la yidhi waxa la isku afgaran waaye, nimanka Sacuudiga dhaqan ay leeyihiin, annaga lacag ma ku siinaynaa, ma naga dhuuqe maalinta contractigan adiga dhankaaga aa kansashid, waayo ninkan 6 sano ama 5 sano Yurub inuu joogo Sacuudiga ma rabo.
Victor Boniface oo Leverkusen, ha. Aad iyo aad. Sax. Sax. Ha. Sax. Ha ha.
Wuxuu isla labadaa sano ka dhuuq kadib Yurub isaga laabo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Contractiga marka waxaa ku jiray option ah Haddii heshiiska dhankaaga uu ka burburo, aad damacdi inaad Yurub u laabto, wixii canshuur aan ku cafinin oo kugu soo dalaceena.
Sax. Waa Rakitic lagu sameeyey, rag badan ay ku sameeyeen saas.
Si fiican. Iyo Henderson iyo Marka heshiiska qodobkaas muxuu yahay marka?
Ha ha ha. Markaa yeelayaan Carabta waa sax, waa sababta waddankaas ka imaanay canshuurta lagu dhaafaa, lacag badana lagu siinayaa, waa inaa qandaraaska dhamaystay.
Haye, ana canshuur waa ku dhaafaa la yidhi. Haye, waa ku daajinaa.
Ha, haddaa laakiin dhahdo waa baxa, airportka waa kama baxaysid bo, wixii dhanaa laga celina, tarxiil waa lagu tarxiilaa.
Ha, wixii dhan waa laga ceshanaa, abaalmarin xataa. Marka Henderson markuu Ajax ku laabto ka shakeeyey, wuxuu yiri nolosheenii iyo markii aan meesha hore la soo dhaweeyey, laakiin markaa bixaysid dhibaato tahay gelitaanka waa wuxuu yiri guryaha lagu siinaa, casiirkaaga waa iska banaanka, laakiin maalintaa bixaysid waxaa lagu leeyahay maalinta koowaad aad imaatay 23-kii Agosto January intaasaa cuntay, maqaayadaas canshuurta lagu dhaafay, waxaa gashay jikinkaas canshuurta laguma kordhin, waa lagu daajinaya, laakiin waxaas dhan hadda waa lagugu soo dalacay.
Aad iyo aad. Sax. Ha, VIP life. Ha ha, si fiican. Aad iyo aad. Aha, ilaa hadda. Ha, sax. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhiba 40-ka milyan ku tashanaysaba inaa 25 laga yaabo wixii dhan canshuur lagu dhaafo.
Sax. Aad iyo aad.
Anigu ila saxsiiye marka la qiimeeyo, ma adiga contracta ma aqbashay, ma imaatay in ay tida kale ninkii Steven Gerrard.
Ha ha. Ha, wuu iska baxay Gerrard sababtoo kooxda way ka xishoodeen kaalinta 12aad ka hoose fadhiyaan, waxa uu mahayn lacagta kooxda waa ka dhameeyey. Markii dambe waa la wada fadhiistay, waxaa lani odayaata laguma racdeenaye aan kala daneysano, saasuu ku baxay.
Ha, marka heshiiskii waa lagu kala tagay marka.
Marka heshiiskii waa la kansalay. Steven Gerrard marka Yurub uu ku soo laabanay, ciduu qaban doono ma ogi. Dhankeyga haddaan fiiriyay, Borussia Dortmund tababar cusub ay magacaabeen, Ten Hag way heli waayeen, laakiin Niko Kovac ay magacaabeen, macalinkii hore ee Bayern Munich, ninka gaaban ee Croatianka ah oo Monaco soo maamulo.
Haye,
Waa macalin iska macquul ah, laakiin tababare aan ka filaya maha Dortmund macalin ka weyn oo ka miisaan culus ay qaadan kareen inay tanna ku far adaga dhanta koley, laakiin horyaalkana xaalad xun ay ku jiraan, inkastoo hadda Champions League u soo baxeen qaybta play-offka, laakiin hadda Niko Kovac kooxda loo dhiibay.
Si fiican. Maadaama Jarmal uu yahay haddana Croatian uu yahay, laakiin Jarmalka yaqaano.
Croatian waaye, laakiin Jarmal waxuma dhaamaba. Jarmal uu ku dhashay, Hertha Berlin uu ciyaari jiray, Bayern uu ciyaaray, waa nin Jarmal oo Croatia aada le waay.
Aha, Si fiican. Marka inuu xoogaa isbeddel keeni karo waa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Dhankeyga warka ugu weyn wuxuu yahay Liverpool waxay qiimeynaysaa xaaladda Darwin Núñez.
Liverpool wax qiimeynaysa haye.
Liverpool wax qiimeynaysaba haddii dalab fiican ku helna waxay dhaheen waa jabsanaynaa.
Laakiin Liverpool waxay ku gardarnaayeen dalabkii Sacuudi oo 70 80 waxay u diideen, Duraan bad waa la gatay.
Haddii soo jilcoyaa maaho, haddii soo jilco waxay dhaheen warniyow ma samayn karnaa option kale oo wadahadal kale ma samayn karnaa.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad.
Ninkana 25 jir waa, lix gool oo dhaliyey, afar gool oo caawiyey, 29 kulan kooxda u ciyaaray.
Sax. Sax.
Arne Slot fursad badan ma siiyo, heshiiskiisa June 2028 ku egyahay. Isagana kooxda wuu la hadlay, wuxuu yidhi aniga hadda fursad ii banaanin meel kale aan isaga qaraabto, Talyaanigan iyo ii baahan iyo Spain iyo Jarmalka xitaa kooxaha ugu baahanoo.
Sax. Aad iyo aad. Sax. Sax. Haye,
Bayer Leverkusen macalinka wuxuu rabay in option ku bedelo Boniface.
in badan.
Marka ninka ma laga yaabaa haddii seasonkan uu dhamaysto, seasonka labaad hadduusan qorshaha Slot ka mid ahayn inuu ninkan bixi doono?
Waxaa isleeyahay hadda Liverpool xagaagan, macnaha maadaama hadda ayaga waxba aysan gadanin, wax kama baxaya islada, laakiin xilli ciyaareedka markuu dhamaado qorshaha Slot kama sii mid ahaan doona Darwin Núñez.
Aha,
Ma aqaan haddii inta seasonka dhiman wax waali uu sameeyo, Champions League gool dhasho, horyaal dhaliyo, markaas waa laga yaabaa mustaqbalkiisa inuu badbaado, laakiin mustaqbalka fog Darwin Núñez Liverpool mustaqbalku ma lahan. Dhankeyga ciyaaryahanka lagu magacaabo Mathys Tel, wiilka yaraa ee Bayern, wuu baxayaa.
Oo maalmahan saxaafad saarnaa. Haye,
Arsenal hadda ku soo birta kooxaha rabaan, weliba xitaa maamulka Bayern waxay diyaar u yihiin wiilkan amaah inay ku fasaxaan, kadib kooxdii rabtana 70 ay ka siiyaan.
aha,
Ninkaas Baliilo waa khatar, waa laakiin ha yaraadeen nin aad u fiican waa.
laakiin wuu yaryahay, 19 jir waay. Si fiican.
Chelsea, Manchester United, Arsenal, kooxaha Europe oo idilaa rabaan.
Macnaha sida magaciisa iyo aha.
Bayern way ka shalaan doon ninkan hadduu gacantooda ka baxsado. Bayern ma celin karaan sababto intay soo qaadeen ee Harry Kane ku dul keeneen, maalin walba ma fadhi karo. Marka cunigan line up u baahan yahay ninkaas Arsenal anigu keenaa.
Ninkaas waa aad u fiican yahay, ciyaaryahan physical waaye, aad u fiican.
Sa aad iyo aad.
Haddana kooxaha isku haystaa ka dareemayba ciyaaryahanka, macnaha sida magaciisa loo hadalhayo.
Sa aad iyo aad.
Haddaad aragto marka shan kooxood ugu waaweyn Yurub iyo lacagtiisa intay la eg tahay, markaas ciyaartoygaas mustaqbalka fog qorshaha uu yahay.
Sa absolutely. Aad iyo aad.
19 jir waaye, laakiin levelkiisa wuxuu yahay ciyaartoy weyn.
Ha, sa
Marka kooxahan Yurub kule inay ka faa'iideysan doonaan, sida hadda noo sheegtayna isla suuqanba inuu baxo rabaa, doonisiisa laga hadalhayaa.
aad iyo aad.
Marka kulley Bayer sida ay dalabkaasi ugu hesho ee kulley ku xirnaa doontaa.
Sax, in badan.
Maamulka Bayerna way hadleen, waxay dhaheen ciyaaryahankan annaga futureka dambe iyo mustaqbalka dambe kooxaan dhisayna oo ka mid ah, laakiin hadda ciyaaryahanka inuu dheelo rabaa, daqiiqada badan ma dheelo, laakiin ciyaaryahanka mar kastaba waxay ku xiran tahay dooqiisa iyo sida uu jecel yahay.
Ha, aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad. Sax. Absolutely, absolutely.
Dhankayga waxa hadda ninkii naadiga West Ham ahaa nin meeshaan jajabsado oo ay rabaan inay keenaan Rodrigo de Paul, ay rabaan 25 milyan, ninkii Atletico de Madrid Argentineska ahaa.
Ha, waa gartay, waa gartay. Atletico Madrid, aad iyo aad. Khad dhexe khatar waa ninkaas.
Aha,
Ninkaaseeto waa mashallaaye aad u fiican waaye, weliba Premier League ku habboon waaye.
si fiican.
Ciyaaryahan waaye araga World Cup winner ee Athletic ee dagaalyahan ee West Ham waa ka maqaam weeyaan ninkan.
Haye,
Liverpool uu boos ka heli karaa, Man City hadda oo Rodri ka dhaawacmay, waa Premier League waxaasaaba ka socdabe.
laakiin meeshan dagaal lama rabahe, ceejiyaa rabo meeshan iyo farlaab. Haye,
Iyo Rodri oo kale uu bedeli karaa. Man United kale xitaa wuu caawin karaa.
Horta waa dagaalow.
Nin aad u fiican waa kulli, laakiin horta ha soo galo. Dabinka Premier League imaado.
Ha, diiradda ha soo gala, iyadaaba la arkaa.
Markuu West Ham imaado asaaba sii joogi dooni ninkaas, nin khatar waay. Dhankayga baliil haddaan kaa hormara Pedri.
Badri.
Qandaraas kordhintii lagu ballamay 30, wuxuu saxiixa ilaa June 2030, beryahan 2030, 2031.
Aa socoto.
Sheekadaas socoto. Marka Barcelona wiilkan waxaa le mushaar badan xitaa kama rabay, kooxdu ku qanacsan yahay.
Haye.
Waxaa ha, kooxda hadda xaaladdu way ka baxday, mushaar yar uu qaadanaa sanad sanad kadib markay barwaaqo imaadaba beesad waa loo badanaa.
Maadaama academic uu yahay tine. Markay beerta soo baxdo wax yaraa lagu kordhinaa.
Ha ha, aad iyo si fiican.
War waxaan hayaa la yaab leh oo shalayna aad noo sheegtay oo inta aan tabinaynay live-kii macalinkii shirkii aan dhehe tababarkii kooxda Man United.
Haye. Sax.
Hadda waxaa la warinaya, waxaa la leeyahay Marcus Rashford iyo macalinkii completely broken alla xiriirkooda, relationshipka.
Aha. Ha, sax.
Ustaad, arrintaa marka la leeyahay waa war weyn waay, macnaha xiriirkoodii wuu burburay, micnihi waxay tahay meesha wax uma yaallo.
Aad iyo aad, si fiican.
Ninkii Ferdinand waa hadlo shalay, warkii aad tiriyo yidhi, wuxuu yidhi ceeb iyo wejigabaxi ku tahay Rashford inuu kusoo laabto tababarka asagoo xiriirkii sida ahaa.
Aad iyo aad. Sax.
Ustaad, arrintan marka hadda maamulka Man United maxaa la gudboon? Tusaale hadduu suuqa ku dhaca ninkan, maxaa la gudboon? Xaqiiqa tallaabo ay samayn karaan maxay tahay si loo kala badbaadiyo macallinkii ciyaaryahanka?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maamulka hadda hal tilaabo bilaabaan. Barcelona toos ula hadleen, waxay dhaheen ciyaaryahankan kooxaha kale dhan wuu diidee, idinku idin rabaaye farsamaha ku qaadan kartiin keena.
Ha, adinkoo idin rabaa.
Waxaa jiri karta macquulnimo aad u sareysa inay Barcelona amaha ku qaataan, mushaaraadka ugu badan Manchester United ee cover garayaan, si macalinkii ciyaaryahanka loo kala badbaadiyo. Laakiin Barcelona waxay taagan yihiinbo horta inuu qof baxo waay dhaheen. Ayagana waxay u waceen Jorge Mendes u waceen, ninkaan la dhahay Ansu Fati naga wada dhaheen, adigana sidaadaba adaa wakiil u ah ciyaaryahankan, koox u raadi.
Si fiican.
Marka Ansu Fati haddaan la xalinin, waxaa leeyahay way adagtahay Marcus Rashford inuu imaado. Anigu waxaa isleeyahay deadline day ilaa Isniinta haddii aysan Barcelona xal keeni waayaan, wax la yaab lahaa balilo dhici doono. Waxaan arki karnaa Rashford oo meel aan laga filin aado. La yaab ma noqon doontaa Southampton hadduu ku biiro oo Serie B ka badbaadiyo, inuu ciyaaraa muhiim ah.
Si fiican. Waa ninkii inuu iska dheelo iska rabaa. Aha.
Marka asaana xaaladdaas gaarsiiy waxay ahayd inuu big decision qaato oo go'aan adag qaato. Milan hadduu ku biiri lahaa xilligan oo kaleeto, waxaan isleeyahay si weyn u caawin lahay. Dortmund oo kale hadduu ku biiri lahaa, laakiin asigaa waxaa gashay Barcelona iyo waxaan loo joogin kooxaan qaadan karin inuu ka wareegaa suuqiga ku dhacay, Sacuudina wuu iska diiday, Galatasaray wuu iska diiday.
Ha, oo registration kaba dhibaata. Aha, intoo rabaa marka.
Ma hadda asaga waqtiga iska lumiyay xaaladda inuu galo macalinka uu ku jeejeeso xataa lala hadlaynin, asaa isgaarsiiyey.
Aha.
Dhankayga haddaan fiiriyey waxyaabaha kale aan soo qaadan karna baliil, waxaa qayb ka ah kooxda Galatasaray 65 milyan oo euro Napoli qaata dheheen.
Haye.
Ninkan Osimhen noo dhaaf sidiisaba.
Ma ka samri karne?
Waa diideen, waxay dhaheen waxaan u baahanay 75, 80 keenay dheheen, ama haddii kale amaada idinkula joogo.
Haye. Haye.
Galatasaray waxay ku xisaabtamayaan markii ayaga 75 ka bixiyaan, waxay rabaan Osimhen xagaaga inay Man United iyo Chelsea iyo Paris iyo 100 ka qaadan rabaan, ama xitaa Carabta ka gadaan.
Ha, 100-ka ay ka siistaan. Akhri. Aha.
Marka ninka Napoli iskale maa la gaadi karaa?
Ninka Napoli oo Ronaldo waaba diiday waa ogeydba 200 miyaa loo soo bandhigay ninkii.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale Osimhen uu hiliyey maalmihii uu Osimhen baxaya qandaraaskiisu hal sano ku daray, oo macnaha taasa waxay nafis fiican 2027 uu gaarsiiyey.
Ha, si fiican. Aha. Aha.
Marka Galatasaray ninkan idin ciyaaraa la kadib iska soo wareejiyey, lafihiis ma lihidin alla.
Ha, dhaqankiisaa leedihiin.
65 laak ma badnaa baliil, 65 maxay u diidayaan?
65 way yar tahay markaa weeryahan Osimhen oo kale ay tahay.
Sax.
Durana 77 laga bixinaya ustaad, saa u wadaa.
Aad iyo aad. Sax.
Durana 77 la kaashooyaa, weliba aan beeci mushtar ahayn.
Sax.
Marka waxaan qabaa Galatasaray siyaasadii ciyaaraysa 65-kaasi xitaa 70 haddii gaarsiiyaan oo bandhiga hadda uu sii wadana uu sii wada ninkan already ku dhawaad contributionkiisa 25 gool ka badan waaye.
Sax. Si fiican. Aad iyo aad.
Galatasaray meel fiican horyaal kaga jirtaa, Europa League way ku jiraan. Marka diiraddana wuu saaran yahay. Weliba ninkan waxaa laga yaabaa kooxa waaweyn oo Real Madrid iyo kooxa waaweyn oo weliba Premier League asi target u Arsenal iyo inuu yimaado.
Si wanaagsan.
Marka waxaan qabaa lacag fiican waa lagu heli karaa haddiiba Duran iyo 77 iyo la dhahoyo iyo Victor iyo ninka aan dhehe Watkins iyo maxaa diidaya in 100 la dhaho ninkan Chelsea waad ogtoo haddii mar meesha
Haye. Aha. Aad iyo aad. Xitaa ninkii Georgian kadna ka dhex gala Cavani Maradona looga gatay 70 milyan.
aa loogu gatay.
Aad iyo aad.
Macaad Allahi, ninkaan oo ciyaaryahankii ugu fiicnaa siisa ka qaatay, goolintii Talyaaniga rekoor ku qaaday, kooxii waana jabsan inka season jajab uu galay, waxaa moodaa inaanu jirin.
Sax. In badan. Aad iyo aad.
Dhankayga Juventus iyo Napoli waxaa leeyahay Man United maadaama Garnacho arrintiisa dhinac u dhacdayba oo lacagtii la isku afgaran waaye, Højlund ay haddana u jihaysteen oo waxaa leeyahay Højlund iyo ninkii tamweynaha Seske inay Talyaaniga ay aadaana macquula.
Sax. Sax. Aha. Ah. In badan. Aad iyo aad.
Ninkaana Bologna hore uga soo ciyaaro, ninkii Seska ahaa ninkan inkastoo Atalanta joogay labadii ciyaartoy, marka macquul ma tahay inay ku laabtaan Talyaaniga?
Si fiican. Atalanta jooga asigana Højlund. Ha. May, hadda waxaa waaye sida shalay dhahna warkii maanta la xoojinaya, sababtoo shalay macalinka Rasmus Højlund waxaa laga soo xiganaya inuu dhahay kuwa la fasixi karaa lagu daro, laakiin tim weynaha wuu ceshanaya sida hadda muuqato.
Aha. Si fiican. Haye.
Sidaa darteed marka hadda Højlund Napoli iyo Juventus inuu Serie A ku laabanay u badan tahay.
Aha.
Midda la isweydiinaya laakiin waxay tahay Manchester wiil oo 70 milyan oo euro ugu fadhiyo ayaa macalinku wuxuu dhahay ma anfacay, qashin waa taagan yahay.
Ha. Haye.
Tan kaleetana Talyaanigana lacag kuma siinayaan.
Waa kii 100-kii oo diray.
Marka Manchester waxaa waa qaladaadka ugu weyn ee galanaya ay ka mid tahay inta suuqa ah. Waxaan arkayay warbixin kooxaha Talyaaniga Manchester 250 oo milyan oo euro ay ka qaateen.
Ay ka qaateen.
Ha, wax ay siiyaan hadda wax oo kooxda u toosa u kala kacana ma lahanbo, ayagana amaahay ku rabaan.
Aha. Ayagana amaahay ku rabaan. Ha.
75 laga qaaday, maantana amaaha looga ceshanaa.
Marka Højlund nasiibkiisu qabaa.
Waa ogaaba Paul Pogba kala ogaa waa tii free uu ku tegay 120 milyan ay kusoo gateen.
Aad iyo aad, si fiican, in badan.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha siyaasadda disasterka u dhigay.
Aad iyo aad. Xavi Simons aa ciwaanka qaadanaya, wiilka Hollandeeska ah.
Haye, aha, ninkaas Paris.
Paris iska lahayd, RB Leipzig amaha ku joogay, 80 milyan oo euro Leipzig ku gateen hadda.
Aha, way u bageen.
55 ay toos u bixinayaan, inta kalena gadaal ay ka bixin doonaan.
Aha,
Ninkaana qandaraas dheer uu saxiixayaa, wuu u qalmaa bali lacagtaas, sababtoo nin mustaqbal fiican la waaye, long future.
laakiin ninkaas ciyaartoy oo aha weliba akademiga waxa waaye lamaasi.
Bayern 80 gaareen ba xagaagii dhawaa, waa laga diiday.
Aha,
Hadda marka Xavi Simons waxa waa Paris gacantooda ka baxsay. Leipzigna waaba taqaan kooxdii waxa waaye ganacsigu u samaysneedba, sanadka dambe haddee 100 ku gataan aad iyo aad wax kastay ka gedi karaan, la yaab ma noqon doonto.
ganacsi samaysan waaye. Bayer ay ka gadayaanba. Aha, Bayer laga. Aha, Neymar wuxuu taagan yahay kooxan dhisanaa, kooxdan milkiile aniga halay daayo.
Haye haye, sax.
Paul Pogba, Thiago Ramoski aad taqaanay, Thiago Silva, Arturo rabaa inuu geeyo halkaas Santos.
Santos waa gartay.
Haye, ka warnay.
Ninka waa dhaarsan yahay. Weliba hadda jimcada waxaa la baliilo waa ciyaaryahan keliya waxaa la taariikhda laba garoon ugu soo dhaweyn doona Stadium Muqdisho, Engineer Yariso waa la buuxinaa.
Haye haye, labada meel u dhexeena.
Markii la buuxisho helicopter wataa, intuu taga waa la soo bandhigaa, haddana intuu taga waa la soo bandhigaa.
Haye, Santos hal garoona ku ogaane.
Laba dartiisa dadkiya tirada ka bateenbo, laba garoona la kareeyebo si loo soo bandhiga station wali lacaga ku jirto.
Waan gartay, waa meesha lacag ku jirta. Aha,
Marka Neymar waxa waa nin hadduu banoonigu ciyaara ninkaas oo caafimaad qabo khatar waay.
sa fiican.
Dhinaca kalena marketingkiisana khatar waay.
Aha, way ka faa'iidaysanayaan.
Marka raggaas hadduu meeshaas geeyo waa kala kacayaan isleeyahay, laakiin mushaarka culeyse.
Aha,
Wiilkii Maldini shalay aan dhehayna Atalanta ku biiraa, maantana hadda Romano wuxuu leeyahay heshiiska waa gabagabo.
ha, haye, oo waxay rabaan booskii Lookman.
Monza ka imaanaa, ha booskii Lookman ay gelinayaan.
Aha, kooxahaas ana ganacsi u aqaanaa.
Daniel Maldini khatar waaye. Ha, aad iyo aad,
24 saac kadib ay ka jawaabeen dalabkooda.
aad iyo aad. Marka waxaa arkaya Gazzetta dello Sport qof comment ka dhiibanayo Talyaani ah, Talyaaniga ma aqaan laakiin waa turjumay.
Arsenalna waxay socotaa. Haye
Wuxuu dhahayay Milan, wuxuu dhahay caqli xumadooda fiiriyo, Charles de Ketelaere hadda dahabi ka noqda Atalanta, maantana Daniel Maldini Atalanta tagoyo isna dahabi noqonaya.
haye, sa fiican. Dahabiyo noqonaa, berrina waxay ku soo gadanayaan lacag weyn.
Ha, marka Milan adaa ku daaya. Marka waxaa dhihi karta hay
Maya, Milan shal waana soo habaartay shalay, ilaa hadda waxyaabaan ka seexa waaya waxay tahay inkastoo Champions League daqiiqada noo dhiman aan gudageli doono oo qodobo yar ii dhiman yihiin.
ha sax, ha sax,
Shalay Cannavaro aniga xala inuu macno u ahaa ma ogeen, kooxdii xalana tumaysay afkaa ku haysay.
ha aad iyo aad, sax,
Niyo waxay tiri hadal aan xal ka seexa waaye, niyo Cannavaro fajiisto waaye ama caawin igu adkeeya, odagooba ka dhabeeyay hadalkii.
ha si fiican. Weliba Cannavaro ciil waxaa ka hay, waxaa la wareysanaya ciyaarta kadib, wuxuu dhahay waxaana disho dhahay bilowga championka inaad joogay eed Bayern 9 uga badis.
Haye, haya,
Xalay waxay ku hareen ayagii iyo Club Brugge isku dhibceen noqdeen 11 dhibcood, -7 iyo -4.
si fiican. Aha, bes.
Ha bisay ku hareen, macnaha saddex gooloo lagu lahay kooxda haddaa sagaalka gool haddaa u joogi lahaa oo Catenaccio saama ku har lahayn u dhahay.
Aha, ha, waana sagaalkii gool waaye. Aha, asi Champions League dhex maraya la magacaabay.
Waxaa la magacaabay Arsenal iyo wuxuu la ciyaaraba iyo Milan bis, labadan kulan la ciyaaro ciila haya.
Ehe, marka ciil waa furqaninaya.
Ha haye, maanta ma la diraa?
Chelsea afar ciyaartoy maanta diraa, maanta diyaaradan saara.
Waa gartay. Haye haye haye, okay.
Axel Disasi, João Felix, Casadei cunug yar leeyihiin iyo Chukwuemeka maa lahaa, laba ka mid a Aston Villa iyo Tottenham ay aadayaan.
Ha, Carlo Giacometti. Okay.
Waxaa la leeyahay Disasi Aston Villa wuxuu la gaarayba heshiiska, aqbalaada bisaa dhiman.
Ha, heshiis sax, aad iyo aad.
Ninkii ahaana cunugii Casadei Lazio isagana complete waay.
Felix,
Chukwuemena Borussia.
sax, Felix,
Ninka Felix laga yaaba in maalmaha suuqa ka dhiman isagana Aston Villa inay AC Milan soo gashay, wuu qiimeynaa marka meesha u fiican.
aad iyo aad, in badan sax.
Usaa Chelsea wax ma soo wadee, wax lee baxooye.
Chelsea waxa waaye
Chilwellna wuxuu yidhi mishaar le qaadanaa, meela u socdo male, adinka idin taallaa.
aad iyo aad, aad iyo aad. Macalinkana wuxuu dhahay waxaan tirada badan laga diro dheh, horta wax yaraan rabaa u dheh, kadib xagaagan wax keensan doona.
Haye haye, asaaba nafayni maxaa wax yara.
Waa ku wareer ciyaartoydan faraha badan oo taagan yahay.
Haye,
Balilow dhankayga waxaa waa gabagabadii aan joognaa. Aniga waxaan soo qaadanaa Gavi oo asna qandaraas kordhin sameynaya isla Barcelona ah, si ha min 30 30 2030 ay gaarsiinayaan, waa isku dhamaatay marka.
Si fiican, Pedri iyo Gavi labadoodaba. Haye, waa marka bamay Barcelona hadda isku toostay, dhaqaale yara heleen, waana sheegayo Nou Camp maadaama dib u soo laabtay.
Ha aad iyo aad. Thiago Motta ma lii burinayo u dhahay.
Shalanka hadlin maamulka Juve way hadlaayeen xalay, waatii aad noo sheegtay, waxay dheh xitaa yah may suuqa waatii ay soo qaateenba dhowr ciyaartoy, laakiin suuqa maxaa la galaaba kooxdii aan noocaana in Benfica gurigaaga ay kugu imaato ee ku tunto, Stuttgart gurigaaga ay kugu imaato ee ku tunto.
Ha, xalana waa la garaacay. Suuqaan ka rabaa u dheh, kooxda ha galaan u dheh, suuqaa la galo u dheh. Hey, aad iyo aad. Sax, ceeb badana meesha ka dhacday.
Marka ceeb badanaa dhacday, Juvena looguma baran.
Aad iyo aad, in badan.
Weliba kooxaha Talyaaniga shalay ka hor afar kooxood, saddex kooxood ay ku haysteen eightka, kooxaha sideedda hadda halay ku leeyihiin.
Aad iyo aad, si fiican,
Intera ka soo hartay Milan iyo waatii la soo tuuray Atalanta.
in badan, aad iyo aad,
Marka waxaa moodaa waa hoos u dhaca weyn waaye.
sax
Ingiriiska oo laba ku lahaa hadda saddex ku helay, Aston Villa timid, Arsenal timid, Liverpoolna way timid already.
sax,
Marka waxaa moodaa rankigii iyo UEFA ay ku lahaayeen in xoogaa hoos u dhac uu ku imaanaya, inkastoo 24-ta kooxood iyo afar kooxood ay ku leeyihiin, taas xoogaa manage ay manage garaynayso, laakiin sidaan filayay Talyaaniga aniga uguma noqon.
in badan, aad iyo aad, sax, ma noqon aad iyo aad. Xalay sida qiyaasina baliil dhacday, Man City iyo Paris labada waa soo baxeen oo la yaab ma dhicin.
Aha,
Champions League Cityna 3 ay ku badiyeen, Parisna 4 ay ku badiyeen, laakiin hadda iyo kow jimcada isku aadka la sameynaya aa wargeli doona.
taasaa walwala, kooxaha waaweyn waa la kala cabsanaya.
Ha, waa qoorta la isku wada galaa.
Waxaa leeyahaba Bayer iyo qoorta la isugu geliya,
Ha, hadda Man City isku aadka waxay suganaysaa Bayern iyo Real Madrid, mid ay ku dhacaysaa for sure.
waa qasab.
Jimcada markii ay dhari qabsanayaan, dhari waxaa loogu rida ay ku jirta bis laba xabo.
PSV ma ku jiraan?
Ma ku jiraan laba xabo xiran oo Bayer iyo Qabsadaan, ha, oo weliba lugta koowaadna garoonkooda ay ku bilaabanayaan.
Real. Calafkaaga marka.
Lugta koowaad garoonkooda ay ku bilaabanayaan. Waxaa kaloo meesha kula jiraan Celtic iyo qolo kale kula jirta. Adiga afartaas kooxood maaragtay, 2-2 markay isugu dhacaan, labada ka soo baxdo, Liverpool iyo Barcelona meel u fadhiyaan.
Waa naar. Waaye.
Waxaaba laga yaabaa Man City iyo Real intay isku aadaan oo City ay soo baxdo, haddana Liverpool ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa Bayer iyo Celtic intay isku aadaan, Bayer soo baxdo, Barcelona iyo Bayer isku dhacaan.
Waa
Afartaas intaas marka hal xabo Waa qoorta isku galayaan.
Ma kala badbaadayaan. Marka waa wada naar waaye, ma kala baadayaan.
Milan iyo Juventusna waa isku dhacayaan.
Waa ma kala, marka ma jirto koox la kala ilaalinayo.
Say u badan tahay Milan iyo Juventus isku dhacaan, Inter iyo Arsenal meel u fadhiyaan.
Waa Talyaani kale. Waa rafa may Arsenal meesha ku dhimanad way joogtaa.
Waxaan aan hadda fahmaba qorshaha Yurub ee wadeen.
Noocan waa.
Lacagta waay waxay rabaan Inay business
Businesska. Marka hadduu bilaabanaya Champions League aan naqaanay.
Oo xitaa play off Le waa play off le waa play off marka laga soo 16-ka, sideedda semifinal haddii kow waa baasha balil ma dhow.
Phase one-ka. 16-kii. Oo hadda Arsenal macnaha waaweynkii oo sideed weynasanayaan.
Wixii hore aragna Borsamiindale.
Borsamiindale filimka tirirka hadduu bilaabanaa, marka tirirka hadduu soo saaraya. Waa tahay ustaad, gabagabadaan joognaa, qodobka ugu dambeeya dhankaaga.
Ani dhankeyga balilo intaasay iga egtahay.
Anigana dhankaas iga eg tahay kulley wixii soo.